Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad joogta. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegtay in markaasi qadkeeda dhexaysa waxba ka bedeli doonin xilciyaareedkani. Haddaba maxay tahay warbixintaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Manchester United oo galabta markaasi ciyaareysa kulan ka mid ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doonto waxaa qeyb ka noqon doona xaaladda Lionel Messi, kooxda Alcarabta markaasi ama Carabta ka dhisan ee Al Hilaal, sheekooyinka Blaugrana iyo PSG ayaa barnaamijka qeyb ka noqon doona. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona Zinedine Zidane oo qabashada shaqada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain hal sabab oo la yaab la ku xiray, waxauna sheegay in mid ka mid ah xidigaha kooxdaasi ay muhiimka u ah qasab ay tahay in kooxda laga diro si halkaasi isaga uu shaqada uga qabto. Waa kay xidigaas? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oon idiin qarinaya ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Kama marna kulamada xiisaha badan ee maanta ilaa iyo caawa laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Wagaag daawadayaal, maanta waa maalinimo Sabtiya, 8-da bisha afraad sanada 2022. Qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan haddaa gudagalana. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Marengeska ayaa markaasi madaxda ugu sarreeya suuqa kala iibsiga waxay sheegayaan in khadka dhexe Real Madrid Toni Kroos iyo Luka Modric sanad dheeriya markaasi lagu sii hay doono khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasoo ka dhigaysa in xidigahan min hal sano oo qandaraasa gacanta loo geli doono. Waxay tani imaaneysaa xilli Eduardo Camavinga oo ahaa khadka dhexe xidig si wanaagsan kaga soo dhalaalaya, sidoo kalena daayar ahaa, loo celiyay dambeedka midiga ee kooxdaasi kadib bandhig wanaagsan uu soo bandhigay kulamadii dambe oo dhaawacya markaa xidigaha daafaca Real Madrid ay la dhibaatoonayeen, ugu dambeeyay kulanka El Clasico Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana taasi sidoo kale ay soo dedejinaysaa xilli la leeyahay Aurelien Tchouameni oo isna qad dhexe daayar ah kooxdu way iska fasaxaysaa oo markaasi way iibinaysaa. Waxaana la sheegayaa in Real Madrid tani ay ku qasbayso markaa lacagaha ay ka heshay xidigan iyo markaasi xidigo kale oo daaqada la tusi doono ay kusoo heli karto Kylian Mbappe oo iyadu si wanaagsan ay u doondoonayso. Geesta kalena kooxda kubadda cagta Al-Hilaal iyo sheekooyinka Lionel Messi haddaa ku dhex galana daawade, Leo waxaa la leeyahay waa iska diiday inuu Sacuudi Arabia u dhaqaaqo, waxaana la leeyahay markan wuxuu u laaban karaa kooxdiisii hore ee Blaugrana. Xavi Hernandez, hogaamiyaha kooxda ahna xidigay mar garoon isla soo galeen Lionel Messi, ayaa rajo wanaagsan ka qaba, sidoo kale kalsooni badan ka muujiyay in Leo mar uu kusoo celi doono Camp Nou Stadium haatan loo bedelay Spotify Camp Nou. Waxaana Lionel Messi si xanaaq leh markaas laga yaaba inuu kaga baxo Parc des Princes oo taageerayaashu marka ay ku horiyeen. Xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta ayaa Leo ugu baaqay inuu kooxdan isaga tago, maadaama isagu ay gara waayeen xidigan qiimihiisa. Geesta kalena markaasi kooxda kubadda waa markaasi wadanka Argentine waxa uu soo galay kaalinta koowaad ee kala sarreynta dunida kubadda cagta, isagoo markaa ku mutustay inuu ku guuleysto koobkii mundiyaalka dunida ee ugu dambeeyey. Xulka wadanka Faransiiska ayaa sidoo kale booska labaad soo galay, halka Brazilna saddexaad uu soo galay. Leo iyo jabaahiirtiisa iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo kabtanku yahay ayaana taa u suurtageliyay wadankiisa Argentine. Ugu dambeyntiina daawadayaal, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub kulamo xiiso badan ayaa galabta ilaa iyo caawa laga ciyaari doonaa. Horyaalka Premier League Ingiriiska, La Ligaha Isbaanishka, Zirada Talyaaniga, Bundesligaha iyo sidoo kale Ligaga Faransiiska. Naadiga Manchester United ayaa markaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Everton ee markaa horyaalka Premier League, iyadoo si wanaagsan sanadan u ciyaareysa. Aston Villa iyo Nottingham Forest ayaa foodis geli doona. Brighton iyo Newcastle United way ardami doonaan. Fulham iyo West Ham Unitedna way is arki doonaan. Leicester City iyo AFC Bournemouth way wada dagaalami doonaan. Tottenham ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta 11-ka galabnimo naadiga kubadda cagta Brighton and Hove Albion, halka Manchesterna daawada hadaa ku raaciyo 8 saaci bar xilliga Geeska Afrika la daawo doono. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo macalin cusub la soo wareegtay, Frank Lampardna loo magacaabay tababaraha kumeel gaarka, ayaa markaasi waxay caaw la ciyaari doona galabta 11 saac waxay fooda geli doontaa naadiga kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Sidoo kale Manchester City oo horyaalka ku ceyrsanaysa Arsenal ayaa Southampton gurigeeda marti ku ahaa doonta caawa 1 saaci bar xilliga Geeska Afrika. Horyaalka La Ligaha Isbaanishka, naadiga Osasuna iyo Elche way dagaalami doonaan. Athletic Bilbao marti waxay u noqon doontaa Espanyol. Real Sociedad iyo Getafe way is arki doonaan caawa 4 saaci barna garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa kusoo dhaweyn doonta naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Zarada Talyaaniga daawada, Udine iyo Monte iyo naadiga kubadda cagta Monza way wada arki doonaan ama markaasi wada dagaalami doonaan. Fiorentina iyo Spezia, Atalanta iyo Bologna, Sampdoria iyo naadiga kubadda cagta Cremonese, Torino iyo Roma, Verona, Sassuolo, Lazio iyo kooxda kubadda cagta Juventus way is arki doonaan.
Bayer Leverkusen iyo Eintracht Frankfurt way wada dagaalami doonaan Bundesligaha Jarmalka, halka Borussia Dortmund iyo Union Berlin ay is arki doonaan. Mainz iyo Werder Bremen, Hertha Berlin iyo RB Leipzig, Freiburg iyo Bayern Munich way wada dagaalami doonaan. Horyaalka ugu dambeeya ee Ligue 1-ga Faransiiska, Angers iyo Lille, Nice iyo Paris Saint-Germain caawa 10-ka habeenimaha ayay wada dagaalami doonaan horyaalka kubadda cagta Ligue 1-ga Faransiiska. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabay barnaamijkii muuqaalka ciyaara daaridin aad la socodsiin. Barnaamij kale mid dib ugu kulmi doono. Amaan Allah.